Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka idaacadda Kulmiye duhurnimadan idiin haysana waxaa ugu dooroon.
Dagaal beeleed khasaare nafeed dhaliyey oo maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Bakool.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogashaha ku fulisay askar dilal ka geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Maamulka Somaliland oo maanta xabsiga dhigay qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi.
Dowladda Uganda oo adkaysay amniga xerada ciidamadeedu ay kaga sugan yihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada.
Gudoomiyaha degmada Balcad oo sheegay in dhowaan militariga Soomaaliya ay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada ay ka joogaan degmadaasi.
Beesha caalamka oo maamulka Somaliland ka dalbatay inay qabtaan doorasho xor ah kadib markii lasoo saaray jadwalka doorashada maamulkaasi.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka loo xiray raashin ay ka leexsadeen ciidanka Danaba.
Dowladda Burkina Faso oo waddankeeda ka mamnuucday qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ah.
Iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen oo sheegtay weerar lala beegsaday markab Israa'iil ay leedahay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimaha Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobada ugu waaweyn warkeena duhur. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa idin warmi doone. Mar kale ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.
Aanu ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed khasaaro dhaliyey oo maanta ka dhacay deegaan hoos yimaada gobolka Bakool. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Maalintii labaad dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaana ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalka ayaa dhex maraya laba maleeshiya beeleed, waxa uuna ka socdaa deegaan lagu magacaabo God Waraabe oo hoostaga degmada Ceelgaras, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku wada dagaalamaya. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay saqabsi u dhexeeya labada maleeshiya beeleed, kaasoo salka ku haya dhanka xoolaha. Labada maleeshiya beeleed waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay kala gaareen gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo labada dhinac ku kala biiraya. Maamulka Koonfur Galbeed iyo kan degmada Ceelgaras ayaan weli ka hadlin dagaalkan labada maleeshiya beeleed ku dhex maraya God Waraabe maalintii labaad, waxaana guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dagaala u dhexeeya maleeshiya beeleedyo hubeysan iyo ciidamo ka wada tirsan dowladda, kuwaasi oo dhaliya khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Maxkamadda ciidamada qaybta Galmudug ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay askar dilal ka geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee deegaanada Galmudug ayaa maanta xukun qisaasa ku fulisay dable xooga dalka Cabdikaafi Cali Cabdulle iyo Idle Cumar Idriis oo ka tirsan guutada 18aad kumaanda Sugogor ee xoogga dalka. Cabdikaafi ayaa horey u dilay Cadnaan Cali Salaad, halka Idle Cumar sidoo kalena lagu helay dilka Bilan Xaashi oo qeyb ka ah ganacsada ku nool ee gudaha degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee deegaanada Galmudug. Qisaasta raggan ayaa maanta laga fuliyay gudaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Horey maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka iyo deegaanada Galmudug ayaa sidoo kale xukunno dil ah ugu fulisay askar dilal ka geysatay deegaanada Galmudug kuna eedeysan dilka dad shacab ah oo ay ku rasaasayeen gudaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale muddooyinkii dambe kordhisay fulinta dilalka toogashada ay horey u riday, taasoo aada lagu soo dhaweeyey. Si kastaba hataa, waxaa weli xabsida dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda ku jira askar kale oo dilal ka geystay iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo iyaguna sugaya in la geeyo tiirka cadaaladda, maadaama horey maxkamadaha ciidamada qalabka sida ay dilal kala duwan ugu fuliyeen. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay adkeysay amniga xeryaheeda oo ay ciidamada ATMIS ku leeyihiin ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii sanad uu kasoo wareegday weerar ay Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen.
Saraakiisha ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadooda ay adkeeyeen amniga xirada weyn ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, sanad kadib markii weerar halkaasi ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Uganda ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin ka hortagidda weerar la mid ah kii sanad ka hor ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kusoo qaadeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasi oo dhacay dhammaadkii bishii Meey ee sanadkii hore ayaa ku bilowday qaraxyo, waxaana xigay in dagaalamayaal hubaysan ay u dhaceen gudaha xirada, halkaasi ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyey 54 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda. Weerarkaasi kadib dowladda Uganda ayaa qaaday tillaabooyin adag iyo baaritaano lagu sameynayo saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada Uganda ee ku sugnaa xirada la weeraray. Laba ka mid a saraakiishii ugu sarreysay ee xirada ciidanka la weeraray ee Buulamareer ayaa shaqada laga eriyey kadib markii lagu eedeeyey inay iska indhatireen xogo la helayay oo ku aadanaa weeraro Al-Shabaab ay ka geysan karaan halkaasi. Ciidamada Uganda ayaa ka mid ah askarta ugu badan ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, iyadoo 1000 askari laga dhimay sanadkii hore. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Uganda ay sheegtay in ciidamadooda ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya, islamarkaana ay sii joogi doonaan. Waxaana la filayaa in ciidamada Uganda ay qayb ka noqdaan howlgal cusub oo ay codsatay dowladda Soomaaliya, kaasi oo bedeli doona howlgalka ATMIS.
Markana Hargeysa, warar soo baxay ayaa sheegaya in booliiska Somaliland ay maanta xabsiga dhigeen saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, kuwaasoo magacyadooda lagu kala sheegay Siciid Jaamac, Cabdiraxmaan Fidaar iyo Maxamed Siikaawi, kuwa uu xarigooda lala xiriirinayo khilaaf ka taagan goobta laga dhisayo xarunta cusub ee degmada 26-ka Juuna. Somaliland ayaa horey dhulkan muranka ka taagan yahay ee xildhibaanada loo xiray waxay ka kicisay dad rayid ah oo deganaa, kuwaasoo kicintooda aan loo marin si waafaqsan sharciga, sida ay tilmaameen siyaasiyiin. Sidoo kale dooda ku aadan dhulkan dadka laga kiciyay ayaa wax war ah aysan ka soo saarin booliiska Somaliland, duqa Hargeysa iyo madaxda sare ee maamulka Somaliland. Xisbida mucaaradka oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay goor hore in madaxda maamulka Somaliland ay xoog u adeegsatay dad rayid ah oo aan garanayn halka ay guuraan, waxa ayna xukuumadda Somaliland ka dalbadeen inay ka laabato kicinta dadka danta yar.
Gudoomiyaha degmada Balcad ayaa sheegay in dhowaan militariga Soomaaliya ee Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin degmadaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasin Cali Nuur Furdug, ayaa waxa uu sheegay in haatan abaabulkii ugu dambeeyey ay wadaan ciidamada dowladda, kaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa goobaha ay kasoo qorsheeyaan weerarada ay kusoo qaadaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye Qaasin Furdug ayaa waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin adag ay ku hayaan dadka degan tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad, in haatan saraakiisha ciidamada dowladda ay qorshihii ugu dambeeyey oo looga saarayo deegaano dhowr ay kaga sugan yihiin degmada Balcad, howlgalkaas uu yahay mid ka gedisan howlgalladii hore loogu tegi jiray deegaanada haatan ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Marka insha Allah ciidanka deegaanka iyo bulshada iyo hay'adihii amniga waxay diyaariyeen howlgal waqtida dhow insha Allah la qaadi doono. Howlgalkaana howlgallada hore waa ka duwanaan doonaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaysan dib dambe u maqli doonin Basra laga soo duulay, Yaaqla laga soo duulay, inaysan maqli doonin insha Allah. Waxaan leeyahay marka isku tashiga waxaa ka mid ah in cadowga laftirkiisa isku tashi lasaaga bixiyo. Khawaarij cidna nolol uma ahaayaan, beerihii ugu muhiimsanaa dalka ayagaa ku dhuumaaleysto, beer lama tacbi karo, geed lagama goy karo, qofka beertiisa tigi kara ma jiro. Marka haddii horumar laga shaqeynaya waa in amniga laga shaqeeyaa. Waxaan leeyahay sidii bulshada Balcad hadda aan rajaynayno, aan go'aankii aan isku tashiga aan fuliyo aan u jeedinayna u aqbaleen, si Soomaalina ay u aqbasho, maamul walbo, state walbo, deegaan walbo, si isku tashiga cadowga la isaaga bixiyo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ayaa waxa uu sheegay in amniga degmada Balcad uu wanaagsan yahay, inta badanna ciidamada amniga ay si wanaagsan u sugayaan, cid walbo amniga qalqal gelinaysana ay ka hortegayaan. Warkan ka soo yeelay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ayaa waxauu imaanayaa xilli dhowaan weerar ismidaamin ee Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Beesha caalamka ayaa maamulka Somaliland ka dalbaday qabsoomidda doorasho xor oo xalaal ah kadib soo saarista jadwalka doorashooyinka ee maamulkaasi. Ifraax Axmed Xuseen.
Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay doorashada maamulka Somaliland oo dhowaan ay mudeeyeen guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Beesha caalamka ayaa sheegtay in loo baahan yahay fulinta jadwalka doorashada ee dhowaan lasoo saaray, maadaama la cayimay waqtiga doorashada oo ku aadan 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2024. Waa tallaabo muhiima oo ku wajahan xaqiijinta in doorashooyinka Somaliland ay qabsoomaan 13-ka Nofembar ee sanadkan, ayna dib uga dhicin waqtigaasi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka beesha caalamka. Waxaa kaloo intaasi ku dareen: "Waxaan ku celinaynaa heelnaantayadii ku wajahnayd inaynu la shaqeyno komishinka." Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxda Somaliland iyo guddiga doorashooyinka Somaliland looga fadhiyo inay ka wada shaqeeyaan sidii ay Somaliland uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, iyada oo la xurmeynayo waqtiga la cayimay iyo jadwalka waqtiyeysan ee doorashooyinka maamulkaasi Somaliland. War-saxaafadeedkan looga hadlay doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa soo saaray dalalka kale ah Denmark, Germany, Norway, Sweden iyo UK. Jadwalka cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa soo dhaweeyay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland, halka qaybta kalena aysan weli ka hadlin.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil ciidan loo xiray raashin ay ka leexsadeen ciidamada Danab ee kumaandoosta gaarka ee ka tirsan ciidamada xoogga. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay deeq iyo raashin loogu talagalay ciidanka Danab, kaasoo la sheegay in saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay leexsadeen, islamarkaana saraakiishaasi ay xirtay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waxay ka mahadcelinaysay taageerada dowladda Mareykanka iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed oo ay la leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale bixinta taageerada muhiimka ah ee bini'aadanimada iyo horumarinta ku aadan. Maalgelinta dowladda Mareykanka ay ku sameyso barnaamijka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxay abuurtay ciidan awood leh oo horseed u noqday howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kana socda geyga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen tallaabooyin isla xisaabtan ay waafaqsan ajandayaasha iyo dubaabeynta ciidanka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga oo dheera ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in baaritaano lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu ogaaday in qayb ka mid ah raashinka Danab la leexsaday. Dowladda federaalk Soomaaliyana dhacdadan way ka falcelisay, waxayna islamarkiiba bilowday baaritaano toos ah oo keentay in saraakiil iyo shaqaale ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo xiro raashinka la leexsaday si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidanka, ayaa la raaciyey qoraalka wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhacdadan ku wargelisay dhinacyada ay qusayso, waxayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanadaasi marka ay soo idlaadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tashi dhow la gashay dowladda Mareykanka, waxayna ay qaadi doontaa mas-uuliyadda bixinta raashinka Danab, waxayna hadda si dhow loo shaqeynaysaa dowladda Mareykanka si ay ula wareegto mas-uuliyadda taakuleynta ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna dowladda federaalk Soomaaliya xoogga saaraysaa la wareegidda amniga iyo taakuleynta ciidanka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiray raashinka ciidanka Danab oo baaritaanka isla xisaabtanka ahi lagu sameynayo, maadaama fal ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen kaasi ku aadan musuq maasuq. Warar kale ay heshay warbaahinta Kulmiye ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Mareykanka ay go'aamisay in haykaso taageerada raashinka oo ay siiso ciidanka Danab sabab la xiriira musuq maasuqan xoogan ee kasoo dhexbaxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegatay inay fuliyeen weerar lala beegsaday markab laga leeyahay Israa'iil iyo goobo kale oo ku yaala magaalada Eilat ee koonfurta Israa'iil. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku guuleysteen inay beegsadaan markabka Israa'iil ee MSC Darwin loo yaqaano. Sidoo kale waxa ay sheegeen in uu weerarkaasi ay u adeegsadeen gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xuutiyiinta ayaa beegsadaha mar weliba maraakiibta Israa'iil ee isticmaalaha Badda Cas tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore.
Haddii aanu eegno, dowladda Burkina Faso ayaa dalkeeda ka mamnuucday qaar ka mid a warbaahinta caalamiga sida warbaahinta BBC oo laga leeyahay dalka Ingiriiska iyo warbaahinta VOA oo hoos yimaada dowladda Mareykanka.
Wasaaradda warfaafinta Burkina Faso ayaa sheegtay in warbaahintan ay baahiyeen warbixin ay diyaarisay hay-adda Human Rights Watch, taasi oo looga hadlay xadgudubyada ay geystaan ciidamada dalkaasi. Sidoo kale waxaa la mamnuucday aaladaha dijitaalka oo ay leeyihiin warbaahinta VOA iyo BBC, iyadoo aan laga booqan karin gudaha dalkaasi. Sidoo kale dowladda Burkina Faso ayaa gudaha dalkeeda ka mamnuucday warbaahinada ay leeyihiin hay-adda Human Rights Watch oo ay ku eedeysay qarandumis inay ku kacday falal ka baxsan anshaxa saxaafadda. Guud ahaan warkii duhurna waa naga intaa.